Cabdillaahi baa sida doona, Cabdillaahi baa haye, sax, waa gartay.
Bal libaaxow naga galmu tagay inaad arday.
Wali dadku muud ma geli karaan, maxaa ku dhacay too?
Waxaan khadkaa ka yar buu.
Adiga saari kare, saar saar, adiga noo saar
Waayo, cajalada mee ninkaa Cabdillaahi baa shidi doona, haye.
Cajaladii Cabdilaahi Bashiir Doona markaa wuxuu ku leeyahay waana la jebiyey reesha Isxaaqna. Markii Cabdiraxmaan Ciraan anagu rabnay meesha fuulo, waxaaba nagu soo baxayba reere ciidamo adag samaystay, ciidankoodu qarankana wuu jiraa. Arabka waa kuwa maanta ugu dambeysay ciidamo ay samaysteen. Ayuubki ciidan buu samaystay, Tuljacli ciidan bay samaysteen, GT6 ciidan bay samaysteen. Wareedhaha waxay doqolku dhiyo war dee annaga dadkaa soo qaban mawlid inaadan.
May, waa caadi, sida sida may sida.
Calaa kulli xaal, arrintu waxay maraysaa halka ugu dambeysay. Ninkii Axmed, ninkan Etoobiya ee Kililka Shanaad madaxda kaana waa loo yeedhay, Etoobiya looga yeedhay. Waxaana lagu yidhi arrintu waa inaad caddaysaa waxaan waxay ku yimaadeen. Maxaabiistii bay noqotay ay inamadu hayeen, inamadan mujaahidiintu hayeen, reerka Arab iyo reesha Isxaaq ay hayeen. Waxaa shuruud looga dhigay inamada waanu keenaynaa, waxaanu ku haynaa anagu xuduudka, waxaanu ku haynaa Etoobiya dhexdeeda, laakiin shuruud dadkayagii maxaabiistayadii la qaatay, hantideedii la boobay, wixii oo la soo celiyo mooyaane maxaabiista aan keenayna haba yaraatee ma jirto. Tii bariga caawa hadda waxa dagaal uu ka dhacay maxay ahaydeen meesha laydhaa, maxay ahayd meeshan ay Fiqifuliye ayaa dagaal ka dhacay.
Waa ka hadlay, waa ka hadlay.
Taa dib baynu uga hadla horta tan Etoobiya dhigana. Marka tan Etoobiya haddaba anigu dowladda Somaliland waxaan kula talinaya iyo shacabka reer Somaliland ay ta calamada qaataan, maxay weliba qaar meelaha ka hadloo yidhi waxaan nahay SBS oo ay calamo yar qaateen oo ay ka yidhahdeen waxaan joognaa dacwale, waa been weeye arrintaas, waxba kama jiraan. Dadka halkaa degan waa dad Etoobiyaana, adaa Etoobiyaana, anaa Etoobiyaana, Cabdillahi Bakar baa Etoobiyaana. Waxaana dad Etoobiyaana, inagu dhulkeenna iyo dadkeenna iyo maantideenna ayuun baanu difaacanaynaa. Cid kaloo aan weerar ku haynaa ama cid kaloo aan ku soconnaa haba yaraatee ma jirto. Wixii taas soo kordhana door kula socodsiin doonaa. Kolley cajiraddaa Cabdillahi Abubakar haynoo shid, taas baa topic noo noqonaysa.
Waay, Etoobiyaanada Allah nagu dilaad leedahay marka. Waay, waa mahadsantay, waay.
Dee Etoobiyaan baan inaad arday.
Waay, Cabdillaahi uga sii daa, Cabdillaahi sii daa.
Waniga qolkaaga mutil lama geli karo, waa run wallaahi, qolkaaga mutil lama geli.
Anigu maanta waxaan arkay mawlidu midka ku yaro adigoo kalaa oo kaa aqli badan.
Muti geli.
Mudgeli, mudgeli, inaga geli mud total boy. Waa ku salaamaya abti. Ya.
Waa ka qadaanta sida.
Ku yaro adiga sidaadoo aqli badan moogtahay oo you fresh la yidhahdo moogtahay. Intuu dhex madartay videogiisa intuu dhex galay ogaadeen gul.
Hore ninkaas waa sigtay miyo, waa sigtay.
Markaan arkay waa kani waa mawlid aqliga ku jiro maarata iyo cawaanimada ogaadeen.
Fariid waa wallahi, Fariid waa ninkaas, wallahi legend waa.
Ya. Bal ilaah baa ku dhashay 20 jirkeennii baa aqliga ku jira, bal ka war 60 jirkeennina.
Ma markii wuu gartay uu sidaad raacay, haddaan sidaad raacin lahayn waa la qaban lahaa subag, waa la dili.
Waa la dili lahaa dee. Markii dambe way daba dhaqaaqay buu kuleeyay, ka war anna waan soo xaray.
Cabdillaahi inoo shid cajiradii WhatsAppka inoo shid.
Cajada aniga markii kulaad
Waa la sidi doona, waay ninkaa mee shahaadan guddoonsiinayna shahaadada.
Hayde qolku suldaan, qolku ma bilaa topic ba ma haya cadaa?
Ma inaad arikaadi topic waa uu yaalaa meesha muudka sax.
Waa reer waxa calaamada isku soo kan war hadal.
Weli halkan sii de mawlid, mawlid.
Waan siinaya inaad arikaadi, waay Cabdillaahi sida sida.
Ha, war horta inaadan meeshii waa lagu kala baxay. Nimankii sidaa total boy ku sheegay cabaad baa ka dhacaya. Haddaba fahatay, ninkiina waa lala cararay maanta, qol walbay ka ooyaan, qol walbay soo qabsanayaan. Nimankii maanta way cadhaysan yihiin. Etoobiya lagu yeedhay, waxaa lagu yidhi Addis Ababa waad iska soo xaadiraysaa, su'aalihii baa lagu weydiinayaa. Dee inaadan xabaalihii iyo wixii baa la tusay de iyo meydkii iyo dadkii masaakiinta ilaayeen oo
Markaas siyaasad ahaan waa laga adkaada leeyahay nimankii oo deegaanka inaga maamulayno, inaga dee federaal keensano meesha, sax.
nimankii siyaasad ahaan
Adeer.
Ha, may dacwadii meel walbay tirtay, ma fahatay? Marka nimankan maxkamad baaba la saaraya, haddaana la geynba Heeg waxaa la geynaya xabsiga Etoobiya inuu ku noqdo laga yaabaa, ama waa bedel laga yaabaa in la keeno kii Cabdiraxmaan ina Ciid ama mid kale la keenaya oo temporary hadhow tolan dee maamulka cusub marka la sameynaya Hawdan Reserve Area iyo ka laftigooga. Inaga dan nooma adee, inaga waxay noo dana ogaadeen oo inoo shaqeeya in hoos fadhiya oo shaqaale aan ka shaqaalaysiino moogtay siday awooyaday ugu shaqaysan jireen.
Ma shidi kara, anaa soo dejinaya mobilkayga kale soo dejinaya cajiradda.
Qoladiina hore joogtan waxaa laydinka rabaa inaad Den Haag tagtaan, wel criminal courtiga, koorka caalamiga ku yaala Den Haag inaad tagtaan oo Mustafa kiis kaga furtaan ayaa loo
May Twitter total Twitterkan kuusoo diraya, Twitterkii baan kuusoo diraya, maxay ahayd ii sheeg, Abi Axmed ayaan kuusoo diraya. Halkaa dacwadda hala wada gaarsiiyo, qof walba halkaa gaadha.
Soo dir, waan weyneynaya qofka haya. Waay, waa mahadsantahay. Criminal courtiga Den Haag Kulle annagu waan tegi doonaa. Mustafa Cagjar baa la case laga sameeyay. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dhiba hadalka soo dhibaateynta uusan karin.
Bal nimanka iyagana siiyo sidaa ma duushayo.
Waayahay, muudka galin adeer, maanta dhan baad hadlaysiini. Nuurid baa idin hadlay, ciddo dhan baad idin hadashay, maanta dhan baad unsanaysaa, bal xajista baasha.
Waay Mustafa Cagjar war criminal international criminal court la geynaya soo.
Horta nimanyo waayahay. Wixii madaarada waan aqbal. Horta inaad adeer muudkayga. Horta nimanyo idorow, qofka maanta joogaayay marka uu beentiisa iyo waxyaabahan u arko, rumaysta. Gabayadeenoo dhanna way ku xusan tahay rumaysta. Inaad adeeru nafta been baa ku maaweelisaan. Sida maanta aad u dhaqmanaysaan baa wiyaashiina u dhaqmi jireen. Macnaha hadda marka la eego meesha aad ka degan tihiin qaaradan Soomaaliyeed, jeel dadka waalida ah bay u eg tahay. Waxa ka soo baxaya, waxa ka yeeraya, waana la xasuuqay, waana la eryaday, waan cararay oo waan ambaday oo guul ogaadeen baa inta cod Jubbaland laga soo qaada la dul dhigaba cunug yar oo soo yaabay meesha waxa ka socon intuu idiin midu darajo ku raadinayaa ma jirto. Waa cod iyo baalki lasoo dul saaraya, waa soo baxsaday, way soo daba yaacay. Muudka inaad erdiga hadalka iga bax muudka. Muhiimiyaddu waxay tahay, macallinow, alif wax buu leeyahay iyo waxba lagaama le, laga labadaba adaa lagaa hayaa baa layidhi. Cid baan wax yeelnay iyo qubuuro waaweyn oy cagaf iyo qodayaan. Minus ma taqaanaa? Dadka minuska galay, dad qarniyo hore dhiiggoodii diyaarsaday, dad wiilashoodii diyaariyey, dad dhisan. Waar dee minus baa dee loo baahan yaho, minus baa ku jira. Haddii minus adoo rabo balaas lagugu shuba, ka war. Minus baa dhiiggii kaga jirtaan. Sidaa dhiigga minuska ugaga jirtaan baa nolosha aas-aasiga ah iyo nidaamka iyo sirta iyo siyaasadda iyo dagaalka qulub baaba idinku jira. Qoys ahaan baa u burbursan tihiin. TikTok wax laga sheegay day waa kan qodobku fiiri.
Waan hayaa cajaladii, waan
Muudka gal, muudka eeg, eeg, inaadan muudka gal dee, inaadan muudka gal, muudka aan dhamaysa hadal.
mayg ma
Horta soo dhigay.
Inaadan maanta oo dhan baad hadlaysa day. Waxaad halkan mawlidow ka tidhaahday jawaabta dhan xabaal. Waxaa la yidhi ceel nin gala laga waraystaa. Jawaabta waa tan, fiiri.
Kaashadaha ka furta, soo kaxaysta. Waxaa loo baahan yahay dadkii dhaawac ahayd in la guro. Waxay tagayaan baabuurta haddaydan maanta loo baahan la isticmaalay. Waxaa kaloo aanu idin sheegnaa shacabka, yaa layidin hoosaasinin. Dacawaley cadowgiibaa haysta aageeda jooga idinkoo oo caadifadaysan. Been anigu aanu sheegi maayo, faanka TikTok laga sheekayn maayo. Cadowgiibaa haysta, afka hawa gelina waddadaad maraysaa dadkiina warays.
Faanka TikTok mawlid iyo ay ka wadaan iyo kuwa jooga anu ka sheekayn mahayo. Dhib baa inoo yaalla dhiiggana.
Encouragement waa gubaab, waxaas wax weyn maaha.
Inaadan gubaaba mahaykaadi. Fiiri faamka, fiiri faanka TikTok yaalaay. Annaga fiiri, haddaad maanta o dhan annaga faanto, annagu waxa naga dhintayna waa ognahay, waxa naga dhimanina waa ognahay, meesha wax ku dambaynayaana waan ognahay, tamartaadana waa naqaanaa. Adiga hadday dadkaagiina ay dad cadiban oo camanayo oo udlubayo oo sidaa u luudahaya ay yihiin, adigina halka muraayado madow soo gashato, marka wax ma adigaa soo hadhi doona? Marka anu waxama inta social media ay door ka soo hadhi rabta doorkan.
Imisaa kaa
Doorkan inta social media joogta waa idinka soo hadhi rabta.
Imisaa kaa dhintay? Imisaa kaa dhintay?
Inaad erday aniga dagaal norma fiiri, sideedaba horta hal nina laygama qabanin dagaalkan gebigiisaba. 40kii nina staafkiisa midaad dishaan iyo midaad qabateena laydiin soo diray ergada. Sidiinaba ergadii idiin timidee meesha xariiqaysay forortay mooyaane, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan hal maxbuusa qabanin. Waxa bad socota ay ku dhacday. Iikan, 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 iisug aan kuu sheego. Inaad muudka, inaad muudka horta muudka gal. Inaad hore waxaa dhacday dhegayso, waxaan kuu sheegayaa, waad camateen ila qoys camanaya tin calam.
Dhimashadu waa imisa? Dhaawac waa
Inaadeer, dhegayso, normal ma taqaanaa? Macnaha xabad marka ciidan uu dagaal gala, xabad soo wiiftaa qofay ku dhacday, mid dhintay iyo mid dhaawacma, wuxuu doona ha noqdo, dagaal waa la yaqaana. Idinka dhibaatada ay haystaa waxay tahay, war meeshaan fiiri, dadku hadday isdagaalaan dhimasho lagama wada hadlo, dhaawacna lagama wada hadlo. Dhibaatadu yay gaadhay, xasuuq baa laga wada hadlaa. Yaa odhanaya maati iyo carruur baa lalaayay?
Ma soo gaabinaya.
Haddaadan maatida iyo carruurta aadan difaacanaynin ragga hadalka
Inaad Dhimashadiina 200 maxaa
Inaadeer, 200 maxaa aad dhib ka weyn 40kii maalintii ugu horreysay ee ergadayan xabad ridin, wallahina dhicin boo la dareeminba. Waxaa kala sheegaysaan cidna lama qaban, cidna lama dilin, never ever. Xitaa 20 wallahi inay dhiman, wallaahi Billahi, waa 20 inay dhiman.
Waa mawlid.
Waa
20 wallahi inay dhiman. War 40kii ninaad soo duuduubateen, firi. Qodobkan fahan, waa inaan fahnaa.
Mawlido anaa meesha joogay inaad
Bal horta muudka gal, mawlido ayne.
Hadduu qariyo isaga u taalaade, waa caadi.
Hadalka maxaan u boobaynaa? Hadalku haddayna dhibaatayda haysan victim ahayn, hadalka maxaan u boobaynaa? Inaan wada hadalaan u nimidna, adkaystana dhegaysta.
Waa mawlid, anaa meesha jooga, Sultan.
Dhegaysta, hadalka iyagu muxuu yagyag u noqonayaa? Muudka gala inaad ir. Waryaa, mid baan idiin sheegayaa, dhegaysta. War jiraa cakaaro iman, dhibku meesha uu ka jiro ayay horta taallaa oo waxa ka dhacay adduunka waa inaad fahantaan.
Haddii sheeko xasuuq laga wada hadlo, haddii dad cararay laga wada hadlo, haddii maati iyo carruur laga wada hadlaya xabad la mariyey, cidna sabab loo qaban karaa ma jirto. Qof xabad wiiftaa ku dhacda mooyaane dagaal iyo meel yaalla waxaad ku leedihiin mayd baa la soo duubay. Xaggee lagu soo duubay? Marnaba maadan meel riixanini. Haddaba qodobka dhabtaa wuxuu yahay, war 40 ninoo lagu soo xulay oo Irir Samaalaha baa lagu keenay, dagaalkuna uu ka dhashay, iyagoo iska fooraro oo alaab qodaya ayaad weerarto, afka u duubatay. 40kii gebigiina telefoona ku wada duubateen. Intaasaa maanta dhan kolba keliya baan horay loo arag, kolba keliya baan horay soo dhigin, kolba qofaad maaragtay maalintii qabateen, kolba baa soo dhig hawiyaanay hadhihin. Sow istaafka hawiyiisii maaha. Dagaalka xitaa waxaa annaga noo cad sababta generaaladiina loo qaqabto oo Faysal iyo loo qabanayay. Dagaal xitaa idinma qorshaysna. War dagaalka waa inaad barataa. Generaal ma dhinto. Kow, generaal ma dhinto ilaa uu ciidankiisu dhammaado. Waa qodob. Qodobka labaad, waa inaad mid barataa.
Hadalka soo
Barde muudka gal. Muudka gal.
Soo gabagabee.
Inaad qodobka labaad, dagaal qorshaysan oo lagugu soo qaaday oo cagta lagu mariyeyna meydkiisana lama duubta, dhaawacna lagama qabto. Marka fahma, 40 qof waa laydin ogolyahay waxaad duubateen iyo waxaad telefoon ku qaadateen iyo waxaad ku dagaalgelaysaan. Idinkii marka 40kii baa taagantiin oo nagula dagaal jirtaan. Meeshiina xasuuq baa yeela, cagaf cagafyaa saa u maraya oo waxaa godka lagu shubayaa markiiba cagaftu saa intee usoo darto, saa walaa intee usoo darto, maarta maad Arab maxaa ka nool saaka? Markii hore 16 ruux buu ahaa. Ciidagale keliya 40 sheegtay. Waa ciidagale 40 baa ciidagale, macnaha ay dheen dagaalkaasi qaldan baan u gallay mana ku jira, 40 baan ooga dhimatay. Waa only ciidagale gurmadkeena ka yimid. Marka inaad meeshaan dhib baa taalle, kelmaddu awowgay idin yidhi, war maad ku digan oo reerahan daniba ka hayn awowgii baa lagu digashada ka dadka xasuuqmayna.
Haddaba ma duusho, iska soo dhig hadalka. Meesha gabay ma jira, iska soo dhig, iska soo dhig.
Waxaan ku gabagabaynayaa, niyow, shalayna maydaan guulaysanin, guulna weligiin been iyo waxyaaba wiil baa meel orday iyo sawir meel laga soo qaatay mooyaane, awowgiinna ma guulaysan jirin. Maantana wallaahi ma guulaysanaysaan. Haddii halkaa ay kasii socotana adduunyadan waxaan ka dhicin baa la kulmaysaan, sida hadda oo kala dhacday macnaha. Cagab cagab baa idin xabaalaysa, waryaa muwaadiniin.
Waan yidhi, waan yidhi.
Khaliifa siinaya, bal ninkaas Cabdillahi ka yaroosi way Cabdi Abu Khalifa.
Waan in horta dhammaantiin waan islaamayaa. Daniyo horta ninkani TikTok buu ka nacnacleeyaaye, aniga eegan kula hadlaya horta 100 baan cunay ogaadeena. Ninkani TikTok buu nacnacda ka hayaa. Waa niyo horta wixii meeshan ka dhacay Ilaahayna wuu ogyahay, ummadiisuna way ogtay. Nimankaasi gardaradii ay ku socdeen, wallaahi bilaahi tallaahi inaanan been kuu sheegin, mawlidowe, qoriga aad saa u fiiqdaa inaan idhi qoriga aad sidaa u fiiqdaa labuu isaga baxay.
Waa ku aaminaya dhaarta iska daa, waa ku aaminaynaa mar hadda
Okay, waxaan hadalka kusoo koobayaa, aan ma badinayo. Ninkani dee faan iyo badharaq buu hayaa. Maanta wax maanta maxaa ugu dambeeyey? Maanta wixii ugu dambeeyey aan idin siinaya, update-kii ugu dambeeyey. Ciidamadii federaalka meesha u yimaadeen.
Way joogaan.
Horta nimankii isa soo bahaystay iyo waxaan ku idhi ciidankoodii horta firxadkoodii maalintiiba ugu dambeysay.
Waa gartay.
Mabay joogin. Nimankii federaalka maanta yimaadeen. Markay yimaadeen waa la soo dhaweeyey, cuntaa la siiyey. Nimankii waxa la yaala waxay qaadaan bin waayey. Meydkii ay dagaalkii labada cisho ka hor dhacay kaga tegeen meesha ayaa ilaa imika yaala, xataa oon qaar weynayba. Geedka aad tagto waxaad ugu tegaysaa meyd baad ugu tegaysaa nimanka jabka ku dhaca. Maanta waxaa dhacday saddex hablood oo meesha joogay oo cunto sameynayay baa ayaa waxbay soo dhaaminayeen. Saddex nin bay soo kaxeeyeen oo maanta oo bilowgodow soo diray. 97 qof baa laga hayaa imanka. Ninka halkaa ka buuqaya ee leh maxaad haydeen tahaya, waar 97 nin oo xaya oo nool oo sheekhaash sheeganaya oo shariif sheeganaya oo hawiye
Oo bal noo sharax, ile magaaladii ilaa hadda gacanta lagu haya waa tii la gubayey. Xaggee markii la gubayey magaalada ku maqnaayeen? War wuxuu doqonsanaa. Ma waxaan kaa rabaa, ila dagaal kale ma dhicine, meesha waa la qabsaday. Qofka maanta imanaya ma ilaa dhagax buur baad qabsatay? War dadkana waaba dad waalan baa la sheekaysana, waa dad sirqaamina.
Haddaad arkeysanaysa or xaafadaad iska seexo waa urdaniyo.
Waar hee dhaniyow.
Maya, hadalkan kala sugno.
Soo dhamay inaad soo dhamay waa caadi.
Waxaan kusoo
Ma duushaayow, adeerukaadi, ninkii been sheegiyo ninkii run sheegiba way iska caddaahe. Anaa uga dambaynaya, iska daa mawlidna, mawlidna si fiican anaa.
Wabalukaadi waay, dadkaasi wax dumar kuma jiraan soo maha? See la sheegayo dumar miyaa la helay?
Dadka maanta la soo helay xaggee fadhiyeen? Ila dagaalku maalin hore u dhacay, waana lagu kala baxay.
Ma dumar baa la soo helay?
War waxaa iska daa, waxaa iska daa. Dadka nahaabin inay yihiin saddex nin xagga laga keenay, xaggee qabanayeen? Maxay la dabaaldegi waayeen? Magaaladaadi baa lagu dabaaldego, waxaad ku leedahay laba wiil baa xagga ka soo baxay, xaggee joogeen?
Ma aamusin karaysid, waqti ma sii karaysid, waqtigooga dadka way ka soo galayaan.
Naga aamusiin calaa.
Naga aamusiintay.
Nagaa
Gala waqtiina siinaya, suga, ku soco.
Waa niyo, ninkani TikTok buu ka qaylinayaa, aniguna meeshii baan joogaa, wallahi.